Bismillahi raxmaan iraxiim. Iyadoo maanta maalintii saddexaad uu galay shirka caalamiga ah ee Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika oo ka socda magaalada tan Sharmasheekh ee dalka Masar, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo oo shirka ka qayb galaya waxaa kulamo goonigooniya uu la yeeshay qaar ka mid ah madaxda qaaradda Afrika ee ka qayb galaya shirka iyo sidoo kale madaxda kale ee dalalka kale ka socda ee lagu casuumay shirkan. Waxaana ay ka wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen wax ka qabashada dhibaatooyinka iyo saamaynta isbeddelka cimilada oo Soomaaliya si gaara u taabata. Shirkan ayaa waxaa ahmiyad gaara uu leeyahay Soomaaliya, sababtuna waxay tahay laba qodob oo muhiima oo dowladda Soomaaliyeedna ay xoogga saaraysay muddadii koobnayd ee ay dhisnayd, waxaana ay kala yihiin isbeddelka cimilada iyo kobcinta dhaqaalaha waddanka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xubnahaasi uu la kulmay uu kala hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, gaar ahaan Soomaaliya oo ka mid a waddamada sida gaarka ay u taabato, maadaama abaara dabadheeraaday iyo weliba fatahaado soo noqnoqda waddanka mar walba ay ku keento in cimilada sii kululaanaysa ee dunida. Waxaa dhinaca kale ra-iisul wasaaruhu uu kala hadlay madaxda bangiyada horumarinta ee ka qaybgalaya kulankan sidii Soomaaliya gacan looga siin lahaa dadaalka ay dowladdu waddo ee la xiriira kobcinta dhaqaalaha waddanka, iyadoo oo gabagabo xukuumaddu hadda ay u marayso barnaamijka dayn cafinta oo haddii laga midho dhaliyo Soomaaliya ay fursado badan u heli doonto sidii maalgashi caalamiga loogu samayn lahaa waddanka, islamarkaana ay mar kale dib ugu soo noqon lahayd fagaarayaasha dhaqaalaha dunida. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in dowladda Soomaaliya muddadii ay dhisnayd ay ahmiyad gaara siisay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, taasi oo ay u samaysay wasaarad u gooni ah deegaanka iyo cimilada si markaasi wax looga qabto dhibaatooyinka soo noqnoqda ee cimilada sii kululaanaysa ay samaysay. Shirkan oo ay ka qayb galayaan xubno ka socda ilaa 80 waddan iyo hay'ado caalami ah ayaa waxaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo maalinta Jimcaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.